Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Xalaqooyinkii hore, 20aad, 21aad, 22aad, waxay la xidhiirtay dagaalkii Beder, qaswatu Beder. Tii 22aad maalintii Beder wixii dhacay ayay ka hadlaysay. Xalaqadan waxaan ku soo qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warramaya qaswatulbadar say u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Yaa rabay dagaalkaanay ka bilaabanaysaa inuu dhaco? Yaa rabay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, horaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Markuu Ilaahay xaq kaaga soo saarayo, suu Ilaahay kaaga soo saaray gurigaaga iyadoo xaq tahay, mu'miniinta qaar ka mida way dhibsanayaan. Maxay rabaan? Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana. Xaqii ayay kugula doodayaan marka uu caddaado kadib. Ka'annamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waaba iyadoo meyd ay u jeedaan loo wado, waa iyadoo tiirka la geynaayo. Maxaa dhacay marka? Maxay rabaan? Maxay u diidayaan dagaalkan? Yaa rabay inuu dagaalamo? Waayo, Quraysh waxay rabtay inay noqoto, laakiin Abujahalaa diiday. Mu'miniintana waxay rabeen inay noqdaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha faray inay dagaalamaan. Meesha yaa raba marka inay dagaalamaan? Gaalada Quraysh ma rabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rabay in dagaalkaanu dhaco. Wuxuu u rabayna ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid yacidukum allaahu ixda adaa'ifatayni annaha lakum. Markuu Ilaahay idiin ballan qaadayay labada kooxood mid ka mida inuu idiin sugan tahay oo ku guulaysanaysaan, annahaa lakum, laakiin idinku maxaa rabtiin marka? Watawadduuna anna gayra daati shawkati takuunu lakum. Tii aan dhibka ku sugnayn iyo dagaalka iyo isdilka ay ku sugnayn, oo ahayd ciidan yar oo ganacsigii Quraysh ay wataan oo rag tiro yar ah, inaad ku duushaan, raggana soo qafaalataan, hantidana soo qaataan, saasaa jecleedeen. Laakiin arrinta wax kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wataa. Wa yuriidu Allaahu, Ilaahayna wuxuu doonaa, an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Xaqa inuu sugo, kelimaadkiisa ku sugo, gaaladana soo afjaro, dagaalkii Badar inuu dhaco, Abujahal meesha lagu dilo, 70 ka midana lagu dilo, 70na lagu qafaalo, awoodda islaamkana ay muuqato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabaa. Liyuxiqa alxaqa wa yubdil albaadila walow kariha almujrimuun. In xaqa Ilaahay sugo xaq ahaantiisa, baadilkana buriyo, mujrimiinta ha dhibsato hadday doonaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaa markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay habeenkii seexanayeen, ayagoo berri u dagaal tagaaya oo dagaalkii Beder oo berri dhacaayo, habeenkii ka horreeyey xaaladooda siduu ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaa. Id tastakiisuuna rabbakum. Maya, taasu ay noo soo socotaa, laakiin tan wuxuu ka hadlaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ducaystay, uu leeyahay: Ilaahow, intaan haddii la halaago dhulka lagugu caabudi maayo mar kale. Ilaahow, ballanqaadkaagii noo fuli. Ducadaas dheer oo ducaysanaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Id tastakiisuuna rabbakum, markaa Rabbigiin aad baryayseen, fastajaaba lakum, Rabbigiinna ou idinka duca aqbalay, baryadiinnii uu aqbalay, gurmadkii ou idiin soo diray idin guulaysiiyey. Gurmadka uu Ilaahay soo diray maxay ahayd? Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malaa'ig ayaan idiin soo diray oo gurmad ah oo isdaba joog joogta oo horin horin u soo degaysa. Maxay marka Ilaahay uu ka rabiyey? Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa. Malaa'igtaasu ma ahayn ilaa bishaaro maahane, walitadma'inna bihi quluubukum, iyo in quluubtiinna lagu xasiliyo, lagu dejiyo, saasay ahayd. Maxaysan ahayn? Saasay ahayd, laakiin maxaysan ahayn? Guul ma wadin. Ilaahay ayaga asoon malaa'ig soo dirinoo idin guulay karay. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Guushana ma ahaanin ilaa Ilaahay agtiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Uma baahna Ilaahay malaa'ig inuu soo diro si uu kuu guuleeyo. Ina Allaaha, Ilaahay, casiizun xakiim. Waa Ilaah casiis ah oo amarkiisa uu qaalib noqonayo, mar walba amarkiisa fulaayo, xakiimun falsan. Wuxuu Ilaahay ka hadlaa marka habeenkii ay baryaayeen oo berri ay dagaal geli rabaan. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu Markuu Ilaahay roob idinku hurdo idinku soo dejiyey oo dhammaantiin aa wada seexateen, hurdo aad ku xasisheen oo fresh idinka dhigtay. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahhirakum bihi, ou samadana idinkaga soo dejiyey roob oo idinku dahiraayo. Wayudhiba cankum rijza ashaydaani, oo idinkaga tagsiinaayo shayddaanka qurunkiisa, walwalkiisa, cabsigelintiisa, waxaasoo dhan. Waliyarbida calaa quluubikum, ou qalbiyadiinana idinkugu xidho oo idinkugu adkeeyo. Wayuthabbita bihi alaqdaam, ou roobkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cagihiina ugu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay. Ilaahay oo malaa'igtii la hadlaaya oo u sheegaya siday u dagaalamayaan. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, markii uu Rabbiga oo u waxyoonayay malaa'igta, annii macakum, waan idinla jiraa, ee fasabbitu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah sug. Sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbigoodana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku ridaa alrucba, argagax. Fadribuu fawqa alacnaaqi, malaa'igtu say u dagaalamayso Ilaahay u sheega, qoorta korkeeda ka garaaca, madaxa ka garaaca, qoorta ka garaaca. Wadribuu minhum kulla banaan, xubin walba oo jidhkooda ka midana ka garaaca. Malaa'igtu Ilaahay dagaal gelinaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo dilaa marka gaaladii Quraysh oo malaa'igta loogu diraa oo dhibkaasna ugu socdaa? Daalika biannahum shaaqu llaha wa rasuulah, waxay ku mutaysteen in Ilaah iyo rasuulkiisa ay la dagaalamaan. Ee waman yushaaqiq illaaha wa rasuulahu, qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalama oo la cadowtinimooda oo inuu soo afjaro raba oo dhibaataynaaya oo balaayo wada, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Kan waa nooc ka mid a ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adeegsanaayo, laakiin wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidanka Ilaahay cid taqaana ma leh oo aan asiga ahayn. Fircoon biyaa lagu maasheeyey, Namruud kaneecaa lagu diray, Qaaruun dhulkaa lala jaray, qolo walba reer Luud balaay, qolo walba balaayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin gaaladan Quraysh Ilaahay ayaa rabay inay meeshaan imaadaan oo 70 Abujahal ka mid yahay meesha la dhigo bakhtigooda, 70 kale ou ka mid yahay ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam tunka ka saaray mandheerta, nebigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam lasoo qafaalo, oo asigana nebigu uu dhahay ha la toogto. Madax furasho iyo dood iyo lama gelin, asiga iyo mid kaloo Nadre la dhahaya ha la toogto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha la dilo kuwii kale, laakiin madax furasho waxbaa laga qaaday. Ilaahay ayaa saas doonaayey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta say u dagaalami lahaayeen oo kala hadlaa marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintow, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, markii aad gaalada ka hor timaadaan iyagoo tiro badan ha cararanina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizin ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabi min Allah wa ma'waahu jahannam. Qofka ka carara ilaa mid taatika u cararoo soo rogaal celinaya oo sii soconaya soo soconaya iyo mid qolo kale u gurminaya maahane, midka dhabar jeediyoo carara, caro Ilaahay ayuu la hoyday oo korkiisa ahaatay, hoygiisana wuxuu noqday jahannamo. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdona iyadaa u baas leh, iyadaa u xun, iyadaa u balaayeysan. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wama nasru ilaa min cindi illaah, nasriga Ilaahaa wada, malaa'igtu ma wado. Muslimiintii markuu Ilaahay dagaalama uu yidhi hana cararina uu leeyahay, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Idinku maanan dilinina, laakiin Ilaahay ayaa dilay. Guusha Ilaahay ayaa haayas, awooddaaduna ma hayso, awoodda malaa'igtuna ma hayso, awoodda xabaddaaduna ma hayso, awoodda seeftuna ma hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeec, taasaa u baahantaha, wax kale uma baahni. Ka dambey, u hoggaansanaaw, qalbigaaga ha ku xirmo, guusha asiga ka sug, bari, waxuu ku farana samey. Haa, dagaalama markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, maxaa ku xiga? Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbee. Wax kasta iska dila ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Markaad tuurtay adigu ma tuurin, Ilaahay ayaa tuuray. Maxaa la tuuray? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sacab carraa intuu soo qaaday ayuu gaaladii Quraysh ku firdhiyey.
Indhaha iyo meel walbow ka galay. Markii sacabkaas adigu ma tuurin, haddaad tuurtidna wax yaroo meesha iska noqotay ahaa lahayd, laakiin mid cid walba ciidankii oo dhan indhaha ka gasha maysan noqon lahayn. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo celiha. Arrintaas muxuu Ilaahay u sameeyey? Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanaa, in Ilaahay ou gaalada liido ou dhulka dhigo, muslimiintana oo u nicmeeyo nicmo xaggiisa ka ahaato wanaagsan. Ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa mid wax maqla oo wax walbana u ogaal badan. Daalikum wa ana Allaha muuhina kaydi alkaafiriin. Arrintaasna waxay u dhacday in Ilaahay uu hoojinayo liidaayo dhagartii gaalada. Abujahal ayaa istaagay dagaalkii markuu bilaabanayay, waa ducaystay. Ilaahuna kala saarow yidhi, kii agtaada looga jeceyl badan yahay, kii qaraabada xiriiriya, kii tolka aan kala dirin, kii diintiisii aan ka leexan, wax badanow tiriyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay, ayaa arrintaas ka hadlay. Wuxuu leeyahay: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Dagaalkii waa dhammaaday. Haddii aad kala bax dalbateen, Ilaahuna kala saar aad dhahdeen, waa la idinkala saaray. Ee wa in tantahuu, haddii aad ka joogsataan oo cadowtinimadii iyo waa soo afjaraynaa iyo awooddeennaan tusaynaa iyo waa maquuninaynaa iyo aad ka joogsataan, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan cadowtinimada iyo dagaalkan. Wa in tacuudu, haddaa u noqotaana, nacud, waa u noqonaynaa, ayuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala. Muxuu u noqonaa Ilaahay? Malaa'igtii iyo gurmadkii iyo wixii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonaa. Mar kale ayuu u soo gurmanaa, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Marka meeshaas ayay ku socotaa. Walan tuqniya cankum fi'atukum shay-an walow kasurad, kooxdiinana waxba idin tari mayso haba badatee. Wa anna Allaha maca almu'miniin, Ilaahayna mu'miniinta ayuu la jiryaa. Ilaahay mu'miniinta u dardaarma. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, adiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Guusha taasay ku jirtaa adduunya aakhiraba. Walaa tawallow canhu, hana ka jeesanina, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul, dadka mu'miniinta ow, Ilaahay rasuulkiisii aqbala. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeerayaan waxa idin noolayhaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo, kuwa badbaadaya adduunya aakhirana Ilaah naga dhigo. Sida Ilaahay raalliga ka yahay kuwa ku noolaada Ilaah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.